Dadka qaar baa lahaa Guban maxaad u oran Salal, saad u taqaaninba Guban ama Salal labadaba waa la yidhaha, laakiin Guban baa la yidhahdaa. Gobolka Guban ayaan leenahay annagu. War horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. War ma maqasheen waxyaalo badan oo iska jira oo maad aragteen meelo badan laigala soo wadaago way jiraan. Runtii waan hor dhigayaa runta. Waxaan dowladda Somaliland runtii networkigii baa yar bilaabay, laakiin dhib ma laha, waa kusii soconaya. War waxaa jira baa layidhi lix goobood oo la xidhay. Waagee la xidhay? Waagee hadda waagee la xidhay oo dowladda nila wadaagaya si aad u ogaatiin. Anu adduunyada Ilaahay waxaan ka yaabay oon la yaabay oon la yaabay oon ka yaabay oo madaxaygu ay qaadan laadahay. Bal shisheeye ha isqabano oo dowlado waaweyn ha isqabano oo ha isjiidhno oo dhib ma laha de, oo dowladaha waaweyn siyaasad ha kaa oo dhib ma laha. Laakiin dad idilood wax ku darsatay, hadda adaa wax ku darsadayaa, markay wax kuula yimaadeen ay ku yidhahdeen annagu dowlad baa noqonayna naga tirsanaada, eed haya tidhi ee wax ku darsatay. Ilaan Soomaali, shanta Soomaali dhinac baanu ka raacnaayo. Soomaaliya waan joognaa, Somaliland waan joognaa, Etoobiya waan joognaa, Jabuuti waan joognaa, meel aan shanta ka maqana ma jiro, ilaa Kenyaanu joognaa. Shanta Soomaali meel baanu ka raacnaa, soo ma ogdina? Dad Somaliland waxay taqaanaa inay maskaxda kaa disho, gacan kulama soo galayso, laakiin siyaasad bay kugu dilaysaa, af Soomaali baa lagugu dilayaa. Sababtay ku dhacday lix goobood oo xidhan baa jirta. Lixdaa goobood oo xidhan waay baa loo xidhay? Ma isweydiisan weli? War horta baalka iga sheergareeya. Reer Somaliland sidaad u wadaan, wallaahi fiidiyoga jaf u siiya, dowladaha waaweyn jaf u siiya. Sababto amaad ogtihiin? War intii lix meelood oo dedegan yihiin oo maad aragteen bulshadan ay deganta in layska qaado unoo layska xidha, ka warrama. Mayna khalad ahayn? Mayna xaaraan ahayn haddana in xoolo dhaqato meelaheegii laga xidho? War iminka Ceel Sheekh bay xidheen, Ceel Lahelay xidheen, Hulka Geelu Joogay xidheen, Bildhaaley bay xidheen, Damaashaa bay xidheen, Cabdigeedi bay xidheen. Lixdaa meeloodba way xidhan yihiin, Guban bayna ka tirsan yihiin. Hay, sababahay u xidhaanna maad ogtihiin sababaha loo xidhay? Marka wax la hadal qaado maxaa loo gubtaa? Runtu dadku way ku khadhaadha inay liqaan, maogtahay? War sabab baa loo xidhanayaa lix goobood ood adu lahayn oo ay bulsha degantahay. Sidee bulshada loo barakiciyaa? Absolute way timiday, dowlad baa timiday, dowlad cusub baa timiday. May ka furto ay idhaahda war bulshay soo noqda, ilan isbedel baa yimid. Rag baan maad aragteena meesha dhiganay, rag baanu dhaarinay, rag baa maad aragteena noo joogaan leenahay, rag baa annaga siyaasaddii noogu dhex jiraan leenahay. Way baa loo xidhan karaa in lix goobood ood adu lahayn? Haye, dhowr sannadood way xidhnayd, qolo kalaa xidhay oo aan nidhaano maad aragteena Muuse Biixi baaba soo xidhay. Waay buu madaxweyne maad aragteen Cabdiraxmaan Ciro uu odhan leeyahay war goobihii markii hore sida xaqdarrada lagu qaatay ee loo xidhay ee magac dowladood baa lagu xidhay lalahaa, haddaan ayaan nii furayaa? Muxuu odhan waaye? Ilaan wuxuu yahay dulmidiid. Wuxuu yidhi cadaaladoon baa nahay. Intaa markaan sidaa u qabto, ballamihii uu qaadoo dhan hal noomuu fulin. Haddaan ciisanahay, haddaan Guban nahay, hal inoomuu fulin, hal hadda hal inoomuu fulin. Oo waad arkaysaanoo waxaa lagu siiyey wasaare wasiirka maad aragteen ciyaaraha. Sabab bay ku dhacday, sabab dadkaagii baa la isku jebinayaa, dadkaagii baa siyaasad lagu dhe hebel adi siduu ku matalaaba, adigii baa lagu soo noqonaya. War Ciisow, mid noqda. Tan inaad ka kacdaan baa qurux badan, tan inaad ka toostaan ayaa wanaagsan. Sabab uu lix meelood oo maad aragtay iyagu ay lahayn ay bulshada maad aragteen Ciiso ay xoolo dhaqatada ku dhaqnayd oo laga qabtay, ceelashii laga wada xidhay, lixdii ceeloodba, lixdii ceelba waa la xidhay. Sababdee? Sabab baa loo xidhay, ma isweydiiseen? Siyaasad baa la ciyaara. Waxaa lagu leeyahay codka ugu badan lixdaa goobood bay ka yimaadeen. Adiga marka codadkaagii loog lagu dhifto ee lagu yidhaahdo waxa intaa yaree maad aragtay xildhibaanaha kaaga soo baxaya, intaa yaroo siyaasiyiin baa kaaga soo ba, populationkaagiibaa yaroo baadiya waa xoolo dhaqato oo adigu ma lihid wax kuu bartay ma lihid, because intii tuulooyin ama intii degmooyin ee adu aad ka tirsanayd hal iskoola looma quudayo oo ka ilmahaagu kuwaagu waxay tegayaan magaalooyinka, inta kalena adhi jiray noqonayaan, kuwooguna mutacalimiin bay noqonayaanoo Iyagoo 8 8 8 jir ah ayaa, maad aragteena, ay baadiyaha markay wax ka dhameeyaan, tuulooyinka ay ka dhameeyaan ayay tegay. Adigana kuwaagi tuulooyinkaagi looma ogola hal iskoola. Cashuuraadka kasoo baxayana halkaaga meelo kalaa lagu dhistaa. War goormaad aqli yeelanaysin, Ciiso? Goorma ayaad aqli yeelanaysin? Goorma ayaad, maad aragtay, tan ka baraarugaysin? Wacalaykum assalaam, Samatar, soo dhawow. Goormaad tani ka baraarugaysiin oo tani ka kacaysiin oo tani ka horgufanaysiin? War dowlado kale isqabta oo, maad aragtay, dowlado waa, laakiin ciddaad wax ku darsata un ha ku dulunto miyay noqonaysaa? Intii adigu aad qaaddo waxaagii halkaad wax iyaa iskoollo kale lagu dhisayaa, iskoollo kale la dhagax dhigayaa, meelo kale ayaa la dhagax dhigayaa. Adiga hal iskool ah tuulooyinkaagu male ay wax ku bartaan. Ciyaalkaagu waa adhi jire, waa xoolo dhaqa. War ma tuulooyinka ma waxaa laga waayay hal hal yar oo loo dhiso, maad aragteen, cashuuraadkiina loogu dhiso, maad aragteenay, iskool ma la waayey? Networkiga ayaa iga culus. Salaama qawla min rabbi raxiim baan leeyahay. Tan oo kale anu adduunyada maanan intar garaynin oo maanan dhex gelin, laakiin hadda markaan dhex galay ama kaag ayoolayta madax xanuun iyo madax jab baa ka soo qaaday. Wallaahi in dadkaaga la yaraysto, xoolahoogana meel aan gara la marsado, wallaahi bilaahi waa xaaraan, waa nasiib darro, waa nasiib xumo. Hay in aad inagu, maad aragtayna, wixiina aad qaadataan ood wax ku dhisataan maanad garan wey. Maya intani matasha ma hunguri bay u fadhidaa meesha iyo dantoodii iyo shaadhkoogay u fadhiyaan? Malaha garan maayo. Annaga siyaasiyiintii malaha inkaar baa nagaga dhacday. War waxaan yidhi sidee bal ilaa iminka caqligal ma tahay in, maad aragteena, la iska xidho goobihii ceelkii iyo biyaha lahaa, adigana abaar lagugu dilo, meesha biyaad kala soo baxaysa loog lagaa gasho? Sabab bay ku dhacday, sabab. War dowladda Somaliland waxay tiri 10 sannadood oo dhan bay iyay mucaarad ahaayeen wax xibsigan Wadani. Deetana waxay yidhaahdeen annagu soo qaada oo annagu dulmidiid baa nahay, xaq raadis baa nahay, cadaalad raadis baa nahay. Markaan hel nin kastiba wixiisa waa helaya. Dhexdaa loo xidho, waa la soo saaro, ololii baa la galo, waa la soo fadhiisiyo, waa la soo dhaweeyo, salaamu calaykum baa layidhi. Isagii dhanna ayaaba xukuumaddii horaaba noo dhaantayba baan isleenahayba annagu malaha. Hal wasiir oo wasiirka ciyaaraha ayaa dhag nagula siiyey golaha fulinta. No way, iskaba dhaafba isaga. Bal soo noqo oo lix meelood ood adu iska lahayd, lixdaasba ha lagaa xidho. War Cabdigeedi baa la yidhahdaa, waa magaciisa adeero, dhegayso. Ceel Sheekh, Bildhaaley, eeg hadda waa lix iyagu ayna lahayn ayay dadkii loo kaga dhufteen si ay cod uga soo saarin. Cidba maad aragteenay, anigu ma caayayo cidna ma aflagaada, laakiin waxaan u baahannahay in aan waxayagii xaqayagii helno. War haddaan nidhi annagu cidba uma daba fadhiisanayno oo cidba weerar annagu kuma nihin, haddaan xaqayagii heli weyno, halkaa ee Soomaaliyaan ku darsanaynaa, State of Somalian iska noqonaynaa. Adeer, maxaana wareerinaya? Maxaa xoolaha yaga dad ugu darsanaynaa? Maxaa waxa yaga, maad aragteen, dhulka yaga waxa ka soo baxay? Alla hadduu idi tusi lahaa waxa nimcad Ilaahay dhiga darmadaas, maanad hadasheen, Ciisow. War waxeeni baa nagala qarshay annaga. Hay cid kalaa waxeeni ku daaqaysa oo ku xarawoonaysa. Markaad hadal qaadidna waxaa lagu leeyahay, adeer, goormaad ka tagtay adu dhulka? Annaga maxaa naga kaxeeyey? Siyaasadan qarmuun ay wataan dowladda Somaliland baa naga kaxaysa, sababtoo ah way ogtihiin sideebaa lix goobood ay dadku ku dhaqanaayeen, ay dadku ku noolaayeen, ay dadku beeraley xoolo dhaqato ku ahaayeen. Sababta looga kici ma isweydiiseen? Waa maya. Dee maskaxdaa lagala dagaalamaya, adeer. Adoo qori lagu qaadan baa, maad aragtay, dhulkaaga intii maroma la geliyo, deetana dad yar lagu sasabaya. Haw bay ku dhacday? Sabab bay ku dhacday in wixiina uun layska qaato aayaroo layska xidho oo ka hadli weydaan? Sabab adduunyay xaalkaaba, adduunyay xaalkaaba. Tanoo kale annaga namay soo mari, maanan maqlin sababta lixda goobood loo xidhay ee aayar looga loogu dhuftay ee dadkiina looga barakiciyey ee fidhi fidhi loo kala cararay. Ilaan meeshii baa laga xidhay, biyo ma jiraan. Nin kastiba xoolihiisa meeluu biyo la helayuu la tegaya, meeluu daaqsiin la helayuu la tegaya. Haye, idinku.
May nii tahay in maad aragteen meelooyinkiin intii la iska xidho ayar iniguna nikala diro oo firdhi firdhi ni la kala yaaciyo, nikala firdhiyo meelihiiniina ilaa iminka looga lagu jiro. Markaad hadal qaadid ba lagu leeyay hebel baa ka dambeeyay siyaasadda, maxay baa ka dambeysay? War siyaasadda guban baa la yidhaha. Siyaasad kale anigoo dibadda joogta, I don't care about that. Hay, miyaa la odhan garan waayey? War yaa annagu halkan baan degannahay, uu dermadan buu Ilaahayna dhigay, dadka yaga ha loo furo, miyay odhan garan waayeen siyaasadiinteenu? Siyaasiyiinteenu miyay u hadli kari waayeen? Aaway aaqiladii aan lahayn? Ilaa meesha aaqilaha matale. Hay, haddii aad wax garan weydaan, maad ogaaska u timaadiin ood tidhaahdiin lix goobood baa naga xidhan, ogaas in noola furo weeyaan, sabab baa dhulkayaga loogu tiiqtiiqsanayaa, sabab baa dhulkayaga sidan loogu galaa, maad tidhaahdiin? Adduunyo adduunyo, ilaan waxaa la yidhi cimrigaagoo raagana geel dhalu ku tusaa. Tanoo kalena way noo soo socota maqalkeegu. War bal dad kalaba han annagu isdagaalno oon maad aragtay shishooyooyinkaa kale isjijidane, sababaha dadka wax annagu ugu darsanay ee ilaa iminka maad aragteen xaqa iyagii ay noo siin laayiineen ka ma laga baryotamaya? No, lagama. Wallaahi warabbulciza inaanan ka baryotamaynin. Walla warabbulciza baan ku dhaartay magaca Ilaahay, kama baryotamayno. Ma dadkan aan wax ku darsaday, aan ikhtiyaarkayga kula darsaday, in aan wax ka baryotamo, aan dhulkayga ka baryotamo? No way, adeer. Hay, no, dhulkayga waa kaa soo goosanaa, waxaan ku darsanaa meesha ma aragtee Soomaaliya. Halkaasaa naga wada dhexaysa hadal. Adiga oo maad aragteen aan kula dhisaya qaran oon ogolay qarannimadaadi oo si kasta oo lay gala xataa aanan intaan shaashada soo fadhiisan maanta aanan odhan wax xun. Haddana kaalay in aad lix goobood ka xidhataan xoolo dhaqatada, dadka halkaa degan aad kala dirtaan ood waxbarasho u yeeli weydaan oo maad aragteene hal xitaa caafimaad, hal dhakhtar oo caafimaad tuulooyinka kama yaalin. Dadka iyagu ambilaasku intay soo waday dhexda ku dhintaan. Sababay ku dhacday taas. Islaamaheennu war waxay la cabbaan xawayaankay biyaha la cabbaan, idinkuna ceelal baad la cabtiin, ceelal baad ka cabtiinoo ceelashayadaad ka cabtiin weliba aad iska xidhateen. Dadka iyaguna xawayaankay biyaha la cabayaan. Adeer, xaq maaha de taa, uma ogolaanayo. Dad ani iga beermay uma ogolaanayo in ay maalin quraa tahay waxay ku dhacaan. Adeero, waa idiin sheegaya, dowladda Somaliland hadday tan ka soo jawaabi weydo, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahaye, dadkay waa ila fikir, waa ila hadal, toos baan guban uga baxaynaayo, halkaasaan geenayna, State of Somalia iska noqonaysa. War ma dadkaad wax ku darsatay ayaa siyaasad madaxa kaaga dili? Yaa waa dadkii oo dhanba andhakaab bay ka dhigeen, bay ka dhigan tahay oo bilaa caqli bayba naga dhigeene. Inta anagu kale meel yar ku jeednay bayba naga faa'iidaysteenoo goobo iska xidho, maxaa iska xidho. Ciiso, inigana inkaar Allaa nagu rido. Kala jajabkiina weeyaan waxaa nii keenay. Maanta lix gooboodood inagu leedihiinoo ceelal saa uga buuxa. Maanta ceelal iyagoo maad aragtay lixda gooboodba ceelal biyo dahab ay ku jiraan, kamaanad gaajooteen oo kamaanad haraadeen oo kamaanad dhibaatooteene, idinka ayaa isku wacan. Intiinii kala jeedina, ree hebel baa halkaa degiya, ree hebel baa halkaa degiya, codka hebelkan keena, codka intayni lahaayeen siyaasad madaxa iskugu kindhafteen ayay wixii niina loo gashadeen. Ay kolba mid u diraan, war ado halkaa ka keento, ado halkaa ka keeno, ado halkaa ka keeno. Halkii aad codadka ka heli leedeen dadkii baa lagu kala dareershay. Halkee baad codad ka doodoonaysiin? Halkee baad dad ka raadsanaysiin? Dadkiini baadiyaha lagu shubo, baadiyahana waxaa lagu leeyahay lamaba siiyo waraaqo. Waraaqadii ay doorashada ku geli lahaayeen lamaba siiyaba. Hay, halka kalaytana adduunyada Ilaahay usha cirka lagu dhifto dhulka kuma dhacdo. Meesha waxa la yskaga yeedha baadiyaha Itoobiya halka ugu dambaysa ayaa la yskaga yeedhaa oo gaawaadhi baa laysku guraayoon arkaa 24 hours. Idinkuna baadiyihiina inaad waraqado u samaysaan oo cod ay nii codeeyaan xaq uma liidina. 48 tuulo ood inagu degtiin cod nooma ogola inaad ka soo qaadaan. Sabab bay ku dhacday, sabab bay ku dhacday. War aniga Asma ahaan anu meesha wax kama rabo, laakiin idinka inta halkaa gasha uu darmada Ilaahay dhigay ayaan ka rabaa inay codkoogii helaan oo xaqoogii helaan. Hay, haddaad Somaliland codkiina ka goosan weydaan iyaga oo Soomaaliya oo ab iyo isir aad wadaagtaan ood inagu xaqa iyagu nigu lahaayeen Jabuuti ka siiyey, hadday maanta idinku aad gunnimo halkaad u fadhidaan ood hadli weydaan, waa gunnimo. Idinkaa guna Ciiso, gobonnimo maaha. Gobonnimada intaa la eg ee badan, adeer, ma jirta dee. Annagu malaa'ig ma nahine, waa inaad waxayna raadsataan.
Waa in aad halka intaad soo fadhiisataan tiraahda, "Adeera, waxa yagii aawe?" 25 jeer bay aqladiina ku noqdeen. Maad aragteen Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada jawaabnimo la siiye ee dad baa wixiina lagu sasabayaa. War madaxweyne ku-xigeen baan doonaynaa maanad odhan, laakiin xaqayagaan had labaad. Adigoo dhulka intaa leeg Ilaahay ku dejiyey, dadka intaa leeg ee populationka ku nool yihiin meeshaas, haddana maad weydi in su-aal iyo jawaab lagaa furo. Wasiirkaagana aayar baa loo sasabanayaa oo siyaasad baa, maad aragteene, lagu kala xalinayaa. Sababay ku dhacday taas. War anu hadal niguma badinayo. Inta guban joogtaay haddaad tani ka gilgilan weydaan, dad waan arkayey, dad waan arkay, dadka qaar waan arkayey inay fikir xun yihiin, inay aqliyad xun yihiin, laakiin dadka uma qabanayo inta wanaagsan, ma fahanteen? Laakiin idinkaan nii sheegayaa kelmad qudhaataan ni leeyahay. Waxa idiin sheegayaay, haddii idinku aad ka soo jawaabi weydaan oo tani intaa shaashadaha hor fadhiisan weydaan, fariin culus diri weydaan, dee idinka adeerana ni taalla, ninba choicekiisa weeyaan. Laakiin annagu kama aamusi doono ilaa inta lixdaa goobood dadkii lahaa loo celinayo. Adeer, adeer, ma dhulkiinaa gorgonta la gelinaya idinkoo nool? War adduunyada Ilaahay ilan yaabkaybaaba, maad aragteena, iga dhammaad. War dad kale tabaxaan ka hadlay anigu miyaan ka hadlaa? Dad aad inagu wax ku darsateen oo tiraadeen warsaan baa qarannimo shantii Sooma laba way go'dood uu iska tegayba dee. Sooliya Sanaag way tegeenba, idinkaa hadhay. Idinkuna haddaad xaqiina goosan weydaan, adeer, iskaga soo go'aba de. Maxaan isku daalinaa, qadhoofta iskaga dhammaynayna? Ilaan waxaani lama ilaan waxaan dhegaysan kari mayne oo eegi kari mayne oo arki kari mayne. Waxaan haddaad garan weyda, Sooliya Sanaagba waa tegeene, idinkuna adeerayaala iska soo goosta, guban State of Soomaaliya ku dhawaaqda. Ma cid baa wax nigu haysa mise cid baa qori nigu haysa? Waa maya. Laakiin idinkoo nool intaa meeshiini loog nigala gasho ood xoolo dhaqatadiini iyo dadkiini la kala yaaco, aad xawayaanka biyo la caba oo adhiga biyo la caba oo meel wax nigula daweeye ma haysatiin, meel waxbarashaa ma haysatiin. Dadku muxuu ka noolyahay? Cashuuraadkiinina waa nigala qaadaya. Adduunyada Cabdilaahi nin noolo aragti maxaa ku wallaahi bilaahi tanoo kale ima soo marin. Laakiin waxaan u sheegaya Somaliland toos iiga gaadhsiiya fariinta. Weli uun share gareeya intaan halkaas soo fadhiistay nimo odhan, laakiin u share gareeya wax alliya wixii dowladda Somaliland ka shaqeeya ee annagana matala gaadhsiiya codkayga. War dadka yagu caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, maxaa lagu maamulaya dadkan wax maamulaya sheegaya? Bulshadii qaarba haddii loo diidan yahay inay wax maamushaan oy wax helaan oy wax bartaan, maxaa ubadkeegiiba adhiga la ciyaaraya oo adhi jiray ka wada noqdeen? Tuulooyinkooguna waxbarashay leeyihin. Ka ugu yarbaa saddex, tuulada ugu yarbaa saddex waxbarasho, saddex iskool leh. Waxaad arkaysaa meel hebla oo ka tirsan meel hebla ayaa maanta lasoo dhagax dhigay, yaad maqlaysaa. War dowladda Somaliland cadaalad kama shaqayso. Ka imanayaana cadaalad ma yaqaano, kii horena cadaalad muu aqoonin. Dee sidii horeba si dhaan baa layidhi, kud ka guuro qanjow guur ma karayno. Ma fahmaysin? Kud ka guuro qanjow guurun baa nagu dhacday. Kud unbaa kasoo guurnayo.